Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ayaa ugu horeyn kormeer ku saabsan habsami socodka shaqo ee xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal ku soo gaadhay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur, isagoona mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi warbixino kala duwan oo ku saabsan dhinaca shaqada uu ka dhageystay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi. Wasiirka ayaa intaasi kadib ugu horeyn u kicitimay kastamka galbeedka magaalada Boorama, isagoona halkaasi kula kulmay shaqaalaha kastamkaasi. Geesta kale, Wasiir Sacad Cali Shire ayaa booqday kastamka deegaanka Caragaranuug ee dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Boorama, isagoona halkaasi sidoo kale kula kulmay shaqaalaha kala duwan ee kastamkaasi, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay shaqaalihii iyagu ku sugnaa kastamkaasi. Gebagabadii, wasiirka ayaa booqday xarunta weyn ee kastamka Boorama, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey haween iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka howlgala kastamkaasi. Kulan dheer oo dhex maray mas'uuliyiinta kastamkaasi iyo wasiirka ayaa markuu soo idlaaday waxa uu horyimiday warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoona mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal oo uu ku ammaanay dadaalka xooggan ee ay ugu jiraan gudashada waajibaadkooga shaqo ee wasaaraddaasi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xalay fiidkii baanu halkan ku nimi wafdi, waxaana nuu nimi kormeer. Waa kormeer ka mida kormeerada aanu had iyo jeer ku soo marro xafiisyada. Ujeeddaduna waxa weeye inaannu u kuur gallo habu socodka shaqada xafiisyadeeda, cashuuraha kastamka iyo cashuuraha berrigaba, dhaqangelinta miisaaniyadda, habraaca dhaqangelinta nidaamka iswada ee IFMIS-ka af Ingiriisiga lagu yidhaahdo ayaanuu nimi. Waxaanu kaloo nimi inaanu la kulanno macmiisheeda, cashuur bixiyayaasha iyo hay'adaha kale ee gacanta naga siiya adeegga aanu u xil saarannahay. Waxaanu soo marray xafiiska cashuuraha berriga iyo xisaabaadka guud, xafiiska kastamka iyo kastamyada aanu ku leenahay kontaroolada. Waxaanu la kulannay ganacsatada, waxaanu la kulannay shaqaalaha. Waxaan doonaya inuu munaasabadan ka faa'iidaysanaya in halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo inta nala shaqaysaba. Si gaara waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo ciidamada amniga ee booliiska oo runtii shaqa aad iyo aad u qiimo badan nala haya. Waxaan kaloo jecelahay in halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Annagu haddaanu nahay bahda wasaaradda maaliyadda, xilkaygu waxa weeye inaannu u fududeyno muwaadinka cashuurta ku waajibtay siduu u gudan lahaa waajibkiisa. Cashuur bixiyununa sidaas oo kale uu noola shaqeeyo oo si hufan oo wanaagsan waajibkiisa uga soo baxo. Mabsuud baanu ku nahay habka imika cashuuruhu u socdaan. Waxaan kaloo jecelahay runtii mar labaad inaan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtu waa waxaynu ku dhisannahay qaran ahaan, waa waxay noo suurtagelinaya inaanu sugno amnigeenna, waxay noo suurtagelinaya inaanu fidinno, maxaan idhahdaa, adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kale la xidhiidha. Waajibkana saaran waxa weeye wixii aan dadka ka qaadno inaanu u xafidno sidii loogu talagalayna inaanu isticmaalo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Jamaal Cumar Tubeec.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.